Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Som News. Qodobada ugu door karoone warka aad ku daawa doontaan waxaa kamida faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay horumarinta luuqada afka Soomaaliga. Difcaddii lixaad ee ka qalinjibisa iskuulka Tabaarag ayaa lagu qabtay munaasabadooda hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo howlo shaqo ku tagay maxkamadda degmada Hodan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in ay horumarinayaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan oo idin sii ambaqaada. Anigu Xamdi Faarax Cismaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen luuqada afka Soomaaliga. Warbixintan Xasan Kaahiye ayaa la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan Muqdisho kula yeeshay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo xubno qeyb ka ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go-an tahay horumarinta afka Soomaaliga.
Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno, maadaama dowladda aasaaskeedu uu noo dhisan yahay, maadaama aad ka shaqaysaan in quluubta shacabka aada u jeedisaan jihada saxda ah ee qiblada, maadaama shaqadii aad bilowdeen dabaysheedii aan dareemayno, waxaan u baahan nahay shaqadaas inaan dardar gelinno. Si marka shaqadaas aan u dardargelinno, waxaan ka shaqaynaynaa sida aad sheegteen inaan badinno kulamada, go'aamada maanta aan shirka ka soo saarnana aan fulino. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa marka, haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dangaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha. Waxaan soo dhoweynayaa sidaad sheegteen inay dhab tahay inaan dunida dib uga dhacnay, inay dhab tahay inaan dunida ka harnay, inay dhab tahay meeshii nala ka cabsan jiray in nala quursado, inay dhab tahay in soomaalinimadu meeshii ay kor ka ahaan jirtay ay hoos tahay. Waxaan u baahan nahay dad Soomaaliyeed oo qira inay khasab tahay in danta guud laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed inay dhib soo mareen waa dhab, in dalkeenni aan duminay waa dhab, inaan sarihii naga dudumeen waa dhab. Waxaa ka sii xun in qayb quluubteenna ka midana ay duntay. Si loo soo dhiso, ciddii soo dhisi lahayd waa idinka. Waxaan laakiin idinkugu bishaaraynayaa anigu inaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dib u dhismayso, inay ku socoto dariiqii saxdahay, in sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo noqonayso, in wakhti kooban gudaheed dalkan dunida ay ku soo ordi doonto, in annaga shaqo naloo soo doonan doono, in iskuullada isbitaallo naloo soo doonan doono, in Soomaaliya ay mar kale noqon doonto libaaxyada Geeska Afrika. Si Soomaaliya ay u noqoto libaaxyada Geeska Afrika, waxaa la rabaa libaaxyadii Soomaaliyeed oo halkan fadhiya inay hurdada ka kacaan, dadkana ay hurdada ka kacayaan. Waa mahadsantiin.
Waxaa faahfaahino dheeraada uu kasoo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Mid ka mid ah darawalada ka shaqaysata mootobajaaj ayaa dhintay, halka askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya uu dhaawacmay kadib markii mootobajaaj ay saarnaayeen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya lagu tuuray bam gacmeed iyagoo marayay halka loo yaqaano Shaneemo Cabdiwaayeel oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka qaaday halkaasi mid ka mid ah mootobajaajta halkaasi ku geeriyooday, sidoo kale askarigii halkaasi ku dhaawacmay oo mootada saarnaa. Bilowgii bishan ayaa waxay ahayd markii laba qarax oo isxiga lagula eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM oo marayay Shaneema Cabdiwaayeel oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mana jiran wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada AMISOM oo ku aadan labadaasi qarax ee lagula eegtay Shaneema Cabdi Waayeel. Muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, kuwaasoo intooda badan mas-uuliyadooda dusha ay u ridanayeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Weerar cirka iyo dhulka ay ciidamo ka tirsan xooga dalka ku qaadeen deegaanka Basra ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa markale inoo faahfaahinay.
Wararka ka imaanaya tuulada Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Danaba. Weerarkan ay ku qaadeen halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, waxaa ku wehelinayay ciidamo Mareykan ah oo dhanka cirka ka taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka dhanka cirka ay socdeen muddo saacadaha, islamarkaana walwal xoogan ay ku abuurtay weerarkaasi. Weerarkani waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa halkuu weerarkaasi ka dhacay. Deegaano dhowr ah oo ay ku jirto Basra dhowaan waxaa lagu daadiyey warqado digniina, taasoo loogu digayay dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi inay ka fogaadaan, islamarkaana weerar lagu qaadi doono. Mana jirta wax wara oo kasoo kala baxay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, balse dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen inay isaga hayaamaan halka weerarkaasi ka dhacay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro isugu jiray dhul iyo cir oo ay fulinayeen ciidamo Mareykan ah iyo kuwo Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xilligan ay ka go-an tahay inay la wareegto deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay horumarinayaan kana shaqeynayaan horumarinta deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Daahfurka mashruucan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada degmooyinka qaar, waxaana mashruucan uu yahay mid lagu horumarinayo dowlad goboleedka iyo sare u qaadista haweenka iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan la daafuray.
Iyo mashaariic lagu horumarinayo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka arrimaha siyaasadda, iyo mashruuc lagu taageerayo sare u qaadida aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashaariicdan waxaa fulinaya hay-ado samafal ah oo kala ah hay-adda Adeeso, hay-adda Soomaaliya One, hay-adda SOS Children, hay-adda SolarGen, hay-adda FCA iyo CRD iyo hay-adda Kimonicus. Hay-adahaas waxay noqonayaan hay-adaha fulinaya mashaariicda ay naga kaalmeynayso hay-adda SSF. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, shaqooyinka la qabanayo mashaariicda waxaan ka soo qaadi karaa oo ka mid ah dayactirka garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Baydhabo, dhiirigelin iyo abuurid ganacsiyo yaryar, tababaro xirfado muhiim u ah in dhalinyaradu ay shaqo helaan, gacansiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee degmada Baraawe iyo gacansiinta haweenka iyo ganacsatada yaryar ee degmada Baydhabo.
Waa mahadsantiin. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo barnaamij kaloo aada muhiim noogu ah oo sare loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay goobta.
Madan annaga hay'adda SSF xaqiiqdii manka horeeya mashaariic qabata aan geek la daahfuraynay baa manka horeeya, laakiin mashaariicda inka qiimo badnayti ee gelida Soomaaliya ama may laha magaalada Baydhabo la geliyay may buu ahaa yalaha iyo oo may buu ahaa in iska jiran dhowr nooc oo mashaariic may buu ahaa oo shishar gadiisin oo intaba taabada may buu ahaa baahida bulshada degmada Baydhabo ku jira.
Horta hay'ado samafalka ah mid markii Baydhabo leh mase Koonfur Galbeed eedankii, laakiin dabkoona ahay dabkina ahay ma meelo aanu kusuubiyayna ma hay'ad afduube dembigii oo kale hatan ununiniile dhahay. Hadda ICRC oo kale mashaariic fara badan wedi balaamayta oo la afduum unaba afduum maamulkaan horumar ma afduum hatana walaa sheenaan isla qabna le tayeela dhibaatadaas may faday in ilaan waba dumbigiisu sheena la qaad laka ciqaab, laakiin gaalkaan wada kasuubi diinsoorani qabsan hudurani u reebna saasaa codsadaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in ay SSF ay tahay mid kaalin ka qaadatay horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Halkudhig halkan lagu soo bandhigay midna uu yahay mashruuc loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo wasiirku markuu warbixintiisa una siinayo dhowr qaybood ka koobnayd, qaybna ay ahayd in ganacsatada yaryar iyo dadka shacabka in loo abuuro xirfado ay wax ku bartaan, sidoo kale dhaqaalo la siiyo mehnado ay ku abuuraan, iyo mashruucan kale ee laga hadlaya horumarinta iskaashatooyinka kalluumaysiga.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay daafurka, waxaana uu sheegay in uu furan yahay mashruuca.
Oo geega xuquuqdii xaqan lahayn hataan helo hayn iyo wayba suurtageliyeenaa in degmadaas dadki deganaya dhammaantiyo ihaanoo kaleba hadega laakanaga iyo SSF waan ka horreyta waliba lanamaasantin mashruucni daahfurini mashruucida kale haddana ronyoon waqtiloo daahfuro doono. Dadkan waliba ku codsadaan reer Koonfur Galbeed inay gacmo isqabsadaan. Adduunyada waliba ahaa wal kasta oo bilaabay waqti bilaabayn inoona intii bilaabayn liskula dadaal unuga madiisa dhalada la'aanta ka ari mar hore run waliba baahan yahay in war la sii la dhaqaalay. Maamulku waliba waa maamul curtun eyo, insha Allah dadaal badan la geliyey, duruufadan la shaqeeyey, baarlamaanka duruufaha ka shaqeeyey.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dafcaddii lixaad oo dhammaysatay iskuulka Tabaarag ayaa lagu qabtay gudaha howlka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan mar kale inoogu eegayo Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta iyo sagootinta dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe sare ee Tabaarag ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo matalaysa bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadda Alcimra. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Tabaarag, Ustaad Cabduqaadir Macalin Nuur, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada, isagoo tilmaamay in halgan dheer ay usoo galeen geediga waxbarashada ardada ka qalinjibisay ee dugsiga Tabaarag ee shahaadooyinka la guddoonsiinayay.
Waxaan ii sheegayaa iskuulaadka Tabaarag iyo Camuud waa iskuulaad isku xiran, waxaana jaamacaddan hadda aan joogno aan taagannahayna waxaa loo aasaasay waa adinka iyo hor fadhiya oo reer Tabaarag ah iyo reer Camuud. Waxaa laydinkugu aasaasay na waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan, hadday aqoon tahay, hadday tixgelin tahay, si walbaba inaad uga faa'iidaysataan. Ardada waxaan u sheegayaa jaamacadaha ka dhisan waddanka waxaa loo abaabulay waa oo abaabulay iskuulaad adinkaynin la mida. Iskuulaadkaas loo abaabulay jaamacadahoodii way nooleeyeen, magac bayna yeeshay. Adinkana waxaa laydinka rabaa jaamacaddiinna Inaad maaragtay aad maaragtay hirgelisaan oo ku soo biirtaan kana faa'iidaysataan haddii Ilaahay.
Brofesor Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Al Cimra ahna maamulaha guud ee iskuulaadka Tabaarak iyo Camuud oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay kulamo kala duwan oo dalka Turkiga ay kula soo yeesheen jaamacado kala duwan. Waxa uu tilmaamay in jaamacadda Al Cimra ay qeyb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka ahaa wafdi ka socday Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, jaamacado kala duwanna halkaas uu kula soo kulmay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in jaamacadda Al Cimra xiriir waxbarasho iyo iskaashi ay la leedahay jaamacado kale oo ku kala baahsan daafaha dunida. Waxaana uu tilmaamay in ardada kasoo qalinjibisay iskuulka Tabaarak ay ku soo dhaweynayaan xarunta jaamacadda Al Cimra ee magaalada Muqdisho.
Runtii dadkay waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc, nina fursaddii ka faa'iidaystaa, nina kama faa'iidaysto. Aniga bishii May 26-deedii wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada, waxaan lagu casumay dalka Turkiga, Istanbul. Waxaan ka qayb qaadanay shir waxbarashada looga hadlayay ee caasimadda Istanbul ka dhaceysay. Meeshaas markaan tagnay waxaan aragnay boqolaal kun jaamacadaha waxaa dhiganaya ilaa iyo 30,000, 40,000 oo arday ayaa ka soo dareeraya. Markaa tagtay dadkii oo dhan waxay u dareerayaan waxbarashada. Waddankii waxaa loo dhisay si aan caadi ahayn. Waxaa ka shaqeeyey dadka waxbartay ayaa ka shaqeeyey, kama shaqeynin dad musuq maasuq ah. Waxay la dagaalameen dalkaasi musuq maasuqay la dagaalameen, waxay kaloo la dagaalameen jaahilnimaday la dagaalameen, daacadna waddankooda u noqdeen. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa in sidaa iyo si ka mid la mid ah inaan samayn doono hadduu Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow. Waxaa jirta, waxaana lagu casumay jaamacad yidhahda Üsküdar University oo Turkiga ku taala. Markaan tagnay waxaa ka jiray xafladaa ka jirta, xafladdaa lagu casumay. Hal qof oo ka hadlaya waa ka weyne meesha, hal shaksi oo ka dhex hadlaya xafladda waa ka weyne. Marka qiimahaas inaan yeelano ayaan u baahnay, ayadoo la khudbeynayo ama maamulka ama macallimiinta ay khudbeynayaan, hal shaksi oo ka hadlaya ma jirta. Runtii si fiican lagu soo dhaweeyey. Waxaan jaamacadda ku darnay oo la yidhaahdo International Union of University, IUU, oo ka dhisan dalka Turkiga. Membership ayay jaamacadda ka mid noqotay. Sidoo kale jaamacadda aan tagnay ee isku daray waxaan la galnay heshiis ardayga u baahan inuu bachelor degree dhammaystay isla markaas research u baahan, waxay noo ballan qaadeen ama heshiis cooperation ah oo isfahan ah aan u sameynay.
Mid ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka ahaayeen iskuulka Tabaarak ayaa waxa uu tilmaamay in iskuulka Tabaarak uu qeyb ka yahay iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Muqdisho.
Maxaa noogala laayahay midda bacad soo sameeyo ee maanta quwadaha dunida macnaha tartamaayo ee macnaha fikradda iyo maaragta isweydaarsanaya aqoonta, midda keliya ah oo bacad sameeya oo maaragta wanaagga waddanka horseedo, maxaa noogala waaysan yahay? Maxaa noogala helayaa midda qabiil iyo balaayo iyo quran macnaha daba socda?
Ugu dambeyntii madasha ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey ardadii ka qalinjibisay iskuulka Tabaarak. Sidoo kale waxaan goobta kula kulannay qaar ka mid ah ardada ka qalinjibisay iskuulkaas, innagoo dareenkooda la wadaagnay.
Aad ayaan faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinaya labadeeda waalid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda all, dhammaan my friendskeyga all.
Maanta farxad weyn ayay tahay in asxaabteyda aan halkan dareenkayga aan ku muujiyo, taasi oo ah in maanta aan secondary ka qalin jibiyey. Waxaana intaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan ahay ardayda ka qalin jibisay macadka Tabaarak. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro, farxaddeydana aad ayay u weyn tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaaro.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay dhalinyaro kasoo qalinjabisay jaamacadaha Iyo iskuulada magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ujeedkiisu ahaa in madaxda Galmudug si toos ah u dhageystaan cabashada ay qabaan dhalinyarada aqoonta leh ee dhammaystay dugsiyada sare iyo jaamacadaha deegaanka, kuwaasi oo u baahan fursado shaqo iyo kaalmo waxbarasho. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa qada sharaf u sameeyey dhalinyarada in ka badan ilaa 7 degmo oo ka tirsan Galmudug, waxaana si toosa u dhageystay soo jeedinta dhalinyaradan oo u badnayd in la siiyo fursado shaqo iyo mudnaan siyaasadeed oo deegaanka ay ku yeeshaan. Qaar ka mid a dhalinyarada kulankan ka hadashay ayaa ku nuuxnuuxsatay in dhalinyarada Galmudug aysan helin minxooyinka waxbarasho ee la siiyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo looga faa'iideeya dhalinyarada dhammaystay dugsiyada sare.
Annaga markii laga hadlayo Galmudug, dowlad goboleeda kale waa ka duwanna. Waxaan kaga duwanna waxaa ka mid ah, sanad walba markii jaamacadaha laga soo qalin jibiyo, dowlad goboleedyada dowladda federaalka waxay sidaa minxooyin. Ma jirto dowlad goboleedka Galmudug, mana macnaha dhicin mid hadda ka horreysay oo ah in dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalin jibida ay helaan minxooyin ama kuwa iskuulaadka ka baxa. Waxaa dhacday sanadadii lasoo dhaafay, deegaamada Galmudug waxay ahaayeen ardadii ugu horreysay oo kaalimaha ka gashay imtixaamaadkii qaranka ee dowladdu ay qaaday, mana aysa helin xuquuqda ay xaq u lahaayeen.
Runtii ah indhaha deegaamada ay ka soo jeedaan ee Galmudug. Aqoontuna marka education laga hadlaya waxaa la yidhahdaa waa change behavior, qofka dabeecaddiisii u bedelaa, hadday guruubnimo, hadday qabyaaladnimo, hadday dhaqan xumo, asaga akhlaaqadiisa wax walba wuxuu ka bedelaa. Waxaa la kala oo leeyahay Soomaalida brofesoorka jaamacadaha ka soo takharujayo intii digrii la raba qaatay adagana wadanka in isku si qabyaalada uga hadlaan.
Waxaa maanta waa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, waa waqtigii ayaguna ay guran lahaayeen mirihii waqtigii ay soo lumiyeen. Maamul goboleedka waxaan ka codsanaynaa inuu u abuuro fursado shaqadeed.
Waxaa jirta in dadkeena ayagoo sakaraada Muqdisho ilaa hadda loo qaadaya, annagoo dowlad goboleedan ah. Puntlandna kama jirto sidaas, Jubbaland kama jirto sidaas, Somalilandna kama jirto sidaas. Waxaan rabnaa in loo qalabeeyo isbitaalkeena ugu weyn ee caasimadda Dhuusamareeb.
Run ahaantii anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada dhallinyarada ee ku jira dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanadooda cusub. Mar kasta waxaan isku xilqaannaa inaan dhallinyarada Galmudug ee degmooyinka ku kala lunsan inaan hal abuur u sameyno. Waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyarada Galmudug ee degmooyinka ku kala sugan waxay ku midaysan yihiin hadday noo keenaan ka dhallinyaro ahaanta xildhibaanadanada inaan baasgarayno, ansixinno, dhanka xukuumaddana Sheekh Maxamed Shaakir oo asna barnaamijkaas ka fuliyo.
Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhallinyarada u jeediyey khudbad aad u dheer ayaa muujiyey sida uu u dareemayo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay furi doonto xafiiska shaqo abuurka iyo xiriirka dhallinyarada oo fududeyn doona in la taageero dhallinyarada hal abuurka leh ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha.
Wax kasta ay u baahdaan, aqoontooda ay ku hormarinayaan, ay ku soo saarayaan, annakuna aan u fidinno. Waa loo abuuri karaa, laakiin waxaan rabnaa, waxaa hadda qalbiga iiga jira aniga, xafiiska shaqo abuurka ee jaamiciyiinta iyo isku xirka dhallinyarada hala furo. Yaa ka adeegaya? Dhallinyara ka adeegaya, dhallinyara ka khidmeeye, dhallinyara isku xire, ayakaa isku xirmaaya. War maamulku waa dhallinyaro, adinkana ciidu idinkama laha. Cid kasta aqoonta ay soo barataa waxaa la rabaa inay inta u shurkoobaan ay ayada lafteeda ku hormariyaan deegaanka.
Kulankan oo ka dhignaa inuu yahay kii ugu horreeyey ee madaxda Galmudug ay la qaadato dhallinyarada waxbaratay oo lagu dhageysanayo tabashadooda ayay dhallinyarada u arkayeen fursad muhiima oo kusoo beegantay waqti la filayo in lasoo dhiso golaha cusub ee wasiirada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, iyagoo sheegay in biyuhu uu qaali gareeyay. Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inuu soo diray.
Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ku kordhiyey lacagtii biyaha, iyagoo eedeymo culus iyo cambaareyn u soo jeediyey wakaaladda biyaha Hargeysa iyo maareeyaha. Dadka shicibka ahi waxay sheegeen inaan kordhinta biyaha lacagta lagu daray inaanay ahayn wax la aqbali karo oo aanay dadku xilligan qaadi karayn. Tallaabadaasi uu qaaday maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa shacabku waxay muujiyeen in aad ay uga xun yihiin, iyadoo wakhtigan lagu jiro duruufo adag oo dhaqaale.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ee biyaha kordhisay.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la kordhiyaa waddanka waxba ku soo kordhin mayso, shacabkuna way iska hurdaan. Maalin walba waxbaa la kordhinaya, maalin walba waxbaa la qaalgaranaya. Marka hore maciishaddaa laga bilaabay, iminkana biyihii baa la marayaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Muuse Biixi, waxaan saad wax u wadaa si maaha, waa khalad. Wax la kordhiya waxba sheegi mayso. Waxaanan kuu sheegayaa waddankan furfur, waxaan la kordhinaya jooji, sicir bararka jooji. Muuse Biixi oo waddankaaga hoos u eeg baan leeyahay. Caqli gabba macquulba maaha. Markaa inanka yara meesha jooga dalka dadkii dalka laga qabto keena wakaaladda biyaha haysta macquul maaha. Waxna la saara ma qaadi karayno. Maciishadu qaali bay ahayd markii horeba, biyaha biyo la'aan baa jirtay, haddana intii yarayda magaalada qaybo ka mid ah helaysay baa wax lasii saaray. Caqligalba caqligal ma aha. Marka anuu waxaan u arkaa un ninka meesha la keenay nin waalan oo sumcad madaxweynuhu sumcad kaga doonaya shacabka inuu wax saaray, waxaase sumcad ma aha. Marka ninka wadda meesha laga qabtan leeyahay.
Horta dee hadalba hadday aan ishaa ka hadalba meel aan ka hadla horta ma jirtaba. Biyo meel ay marayaan weligaba ma aragba. Booyad iyo taangi iyo foosto iyo shirkaan mooyaane, qasabad ay biyo intay ka soo dhacaan Somaliland baa biyo keentaanba biyo shiine ka keentaan maba aragba. Halkaa yara sare, xaggaa sare dadka biyo shiinaha xaggaa u xiga ayuunbaaba dee cabown iyo inta yara hoosown daantaa iyo daantaa iyo saddexda jiha kaleba dee wax biyaa uma tagaan. Horta in biyaha ka hadlaanba ma iyo lacag baan kordhiyey iyo waan xidhay iyo waxaas horta inay kaba hadlaanba maahaba. Horta taas waa ceeb caleegba. Marka hore horta dadka biyo gaadhsiiyo, dadku markay biyaha hadal hayaan ay yidhahdaan biyo badan baa noo soo dhacay oo biyihii baanu haynaa, lacagta ha ku kordhiyo. Markaa eeg, waa dadku waa jaayis bay taagan yihiin, biyihiina way heleen. Laakiinse iyagoon dadkiiba biyo hayn, suuqii dhammaaya Hargeysa ee shaqaynaya cid waliba iskugu imanaysay ayaan biyaba lagu hayn, mise waa xaafadaad sheegaysaa? Marka horta laydhaa biyaha yaacaya waddada yaacaya waa qasabadihii, markaasaa dee laydhaa lacag baa la kordhinaya amba waxbaa lagu kordhinaya. Waxaan u sheegayaa maareeyaha wakaalada biyaha, waxaan u sheegayaa horta intaan maareeya aanad ka hadlin kordhinta, dee horta marka hore dadka biyaha gaadhsii.
Biyuhu waxa weeye waa halbowlaha ummadda weeyaan. Biyuhu waxa weeye qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu biyo cabo. Haddii wax la karsanayo iyagaa lagu karsanaya, haddii wax la maydhayo iyagaa lagu maydhanaya, haddii qofku jirkiisa maydhayo iyagaa lagu maydhanaya. Biyuhu waxa weeye waa halbowlihii ummadda weeye, waa waxaan laga maarmi karin. Iyagoo sidaasa haddii biyihii la qaaligareeyo oo maalin walba wax lagu daro, iyadoo markii horeba aynu badeecaddu ay qaaligaroobaysay hadh iyo habeen, ay biyihii la cabayna raacaan, waa ayaan darro kale oo soo biirtay bay noqonaysaa oo cusub.
Marka waxaan odhan lahaa maareeyaha wakaaladda biyaha, inta aanad biyaha dallicin ee aanad kharashdoon aadad lacagta nagu kordhinin, bal horta marka hore biyo doon. Markaad biyo dadku helo kordhi haddaad doonto, laakiinse meel aanay waxbaba oolin oo dadkii haraadlaayey oo lagu haraadan yahay yaan haddana kordhiyey lacag aan ku kordhiyey. Waxaa la tahay arrinkaas dee arrin aad ku degdegtay weeyaan. Maalin dhawto waxaan maqlayay iyadoo laga hadlayo baarlamaanku ka hadlayo oo xildhibaan Nacnac ninka la weliba ka hadlayo oo uu leeyahay anagu haddaanu biyo helo. Xildhibaan Nacnac, waxaan leeyahay adigu xaafad baad ka hadlaysay, xaafad un inaad u hadashay maayo waadan ummadda oo dhan u hadasho. Ka xaafaddaa degan, daantaa degan iyo ka xaafadda aad ka tirsantay degan inta midnaba biyo ma hayo.
Dhanka kale, biyoolayaasha caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah ayaa ka waramay culayska ay ku keentay qiimaha biyaha ee uu ku kordhiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrinkaasi hoos u eego waxna uu ka qabto.
Biyaha waxaanu ka faa'iidnaa, waxaana laga siiyaa 5,000 oo shilin, annaguna waxaan siinaa 12,000 oo shilin. Yaa 7,000 oo shilin baan ka faa'iidnaa. Toddobadaasoo dhibaatana waa isa maadaama nahay nafle nafle saaran masaariifna doonaysa waxaanaanu ka ganacsano. Waxaan doonaynaa in biyahana laga jabiyo lagu celiyo sidoodii hore.
Wakaaladda biyuhu horta laba isku dhow maaha inaad maalintii hore 3,000 oo shilin baa biyaha laga siin jiray, maantana waxaa la siinayaa biyihii maxaa ku dhahay 4,000 oo shilin. Ninkan haystaana wuxuu kusii darsanayaa maxaa ku dhahay kun lacag oo 5,000 oo shilin buu siinaya. Marka qofkii bini'aadan ah markaa tiraa war an waxa weeyaan 5,000, waxa weeyaan 5,000 oo shilin aan siisan kari maaye ee wax iga daa markaa tiraahdo, kii miskiinkaana markaa tiraa war intaas ka bixi, dee bixin kar maayo miyaan haystaa buu koranaya. Deetana caqabad weyn baa labadaa udhexaysa.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo muddadii uu xilka hayay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa quus iyo rajo la'aan laga sii qaadayaa in caasimaddu biyo ku filan hesho, iyadoo intii biyaha yar helaysayna lagu sii qaaligareeyey. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara la qaatay maanta guddida agaasimka goobaha cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zonka ee marsada caalamiga ee Berbera. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa dib u ballaarinta marsada caalamiga ee Berbera iyo casriyeynteeda, islamarkaana loo gudageli lahaa hirgelinta heshiisyadii lala galay shirkadda DP World ee hore loola galay, ayaa lagu lafaguray guulaha laga gaadhay iyo sidii qorshayaal muuqda loo raacin karo loona samayn lahaa gaadhitaanka yoolka fog, iyo sidii ay Berbera u noqon lahayd dekad casri ah oo la tallaabsata dekadaha kale ee dhiggeeda ah. Guddidan ayaa dhankooda madaxweynaha uga xog warramay halka ay hawsha ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera marayso, qorshayaasha mustaqbalka dhow iyo sidii loo gudageli lahaa loona hirgelin lahaa dhammaan qodobadii ku xusnaa heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee ballaarinta dekadda Berbera. Xubnaha guddidan oo ka warramaya waxay yidhaaheen:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka kooban labadii board ee DP World iyo Free Zoneka, shir weyn aanu yeelannay oo madaxweyne noogu yeedhay oo aanu iska wareysanay wixii jiray ilaa iminka soo socday, oo aanu warbixin fiican siinay madaxweynaha iyo siday wax u socdaan iyo tikadda, oo ay ka soo qayb galeen saddexda maareeye: maareeyaha haamaha ee cusub, maareeyaha Free Zoneka iyo maareeyaha tikadda Berbera. Anoo ku hadlaya magaca DP World Berbera, madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna insha Allah waan wada yeelan doonaa, horena waan u yeelanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii DP World iyo Free Zonekii ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in October madaxweynuhu dhagax dhigi doono tekadii ballaadhinteedii 400 oo mitir lagu darayo, oo multi purpose oo containerkii leh, general cargogii iyo wax kasta oo tikada casriga ay lahayd in la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida agaasinka free dekedaha iyo free zoneka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta iskugu kacaya yeedhay shir dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay dekeda Berbera, saddexda maareeye ee free zoneka iyo dekeda iyo haamaha, iyo labadii board ee boardkii DP World iyo boardka dekedaha iyo free zoneka. Waxa aanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay maanta howlgalkii ay bilaabeen, hawshaana ay runtii aanu ku rajeynayna inay aada uga faa'iidi doonto shacab weynaha Somaliland, aada uga faa'iidi doonaan free zonekii oo runtii imika inoo bilaabay, designka uu dhammaaday, howlgalkiisi uu bilaabmayo. Kale oo mahad ah, waxaa Ilaahay mahadiya inay noo yimid toogii muxuu ahaayey dekeda inoo taaggii inoo yimid, dekeda inoo yimid oo ilaa iyo 1972 kaanu isticmaalayna kan aan ku bedeli doono, kaasoo tayo badan u kordhin doona shacab weynaha isticmaalaya iyo business communityga isticmaalaya. Waxaanu ognahay inay dekadu tahay lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Haddii maanta aynu ka midho dhalinana uu dhaqaalaheenu aad iyo aad isku bedeli doono.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Wasiire ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay kormeero ay ku sameeyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Axmed Shaafi ayaa warbixintan Burco inooga soo diray. Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Som News. Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door karoon in ka badan 30 qofood ayaa ku dhaawacantay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya. 33 qof ayaa ku dhaawacmay shil diyaaradeed oo Talaadadii saaka ahayd ka dhacay dabaha gediga diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Shilkan ayaa yimid markii uu mid ka mid ah baabuurta ka shaqeysa gudaha garoonka uu sikadiisa uga dhacay xagga dambe ee diyaaradda oo xilligaasi isku diyaarinaysay duulimaad. Madaxda madaarka ayaa warbaahinta u sheegay in 30 ka mid ah Dadkii uu dhaawaca soo gaaray ay iminka xaaladoodu wanaagsan tahay, halka saddexda kalena lagu dabiibayo cisbitaalka. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ayaa kusii jeeday magaalada Bangkok ee caasimada Thailand, waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in la bedelay jadwalkii duulimaad ee ay ku tagi lahayd Bangkok. Shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradda ayaa qad bilaash ah laga siiyey gudaha madaarka Jomo Kenyatta si ay ula xiriiraan qaraabada iyo saaxiibadooda ka walaacsan xaaladda soo wajahday. Wadihii gaariga ku dhacay diyaaradda ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana soconaya baaritaano la xiriira sababta dhalisay shilkani. Madaxweynihii hore ee Argentiin ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad. Madaxweynihii hore ee dalka Argentiin ayaa hortagtay maxkamadda dalkaasi si ay jawaab uga bixiso dacwad la xiriirta kiisas dhinaca musuq maasuqa ah. Maamulkeeda ayaa lagu eedeeyay inay aqbaleen qaadasho lacago malaayiina oo ay bixiyeen qaar ka mida ganacsatada dalkaasi. Haweeneydani ayaa ku andacootay in dacwadaha ka dhanka ay yihiin kuwo la doonayo in looga saaro tartanka doorashooyinka sanadka dambe ee ay isku diyaarinayso. Qaar ka mida ganacsatada iyo saraakiil hore uga tirsanaa dowladda ayaa la dhigay xabsiga kadib markii wargeyska kasoo baxa dalkaasi uu 1da bishan qoray warbixin uu kaga hadlayo lacago malaayiin doolar oo laaluusha oo ay kala qaateen wasiiro iyo ganacsato. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen TV-ga Som News xilligani waa inaga intaa. Warkani waa Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashayba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.